Marxuumaddii Saado Cali waxay tiri, Allah u naxariistee, carruurtaydii baa islaysay, cadkaan ku horaynayaa, cuntada keligay aan qaato. Duqii baa camal higooday, halkuu kala celin lahaa wixiiba cagtuu ku jiiday. Waa lama canaante, lama canaante, carruurta haynaga layn, lama canaante, caanaha haynaga daadin. Wax badan baanu idinku nidhi. Rag lamood baa jira, marta iyo magta iyo magacaba ragga kala siman. Raggii Soomaaliyeed bannaanka iyagaa iswada keenay. Gabdhihii bay u kala hiilanayaan, gabdhihii bay caayayaan, gabdhihii bay fitada ku dhegay, waxay ku baratamayaan ceebteenna, waxay ku baratamayaan caydeenna, waxay ku baratamayaan oo isku fadeexadeeyaan innaga. Waxaa laynaga dhigay wax akhasoo ceeba, laakiin iyagu macalzinada waa ku faanaan. Alxamdulilah, Allaha garashada dheer iyo garaadkay siiyey aan meel fog wax kaga arko, oo aan dadka in wanaagsan oo igala mida ay jirto, in badanoo garaad xun waxa qanciyaa ima qanciya aniga. Naa orda oo tashada, waxaan rag maahee, rag raadiya, raadiya ragna. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmintiina oo kuleh wacan oo wanaagsan. Saaka waxaan ka hadlayaa, waan xanaaqsanahay. Ramadaan kariim, shahr almubaarak baan idin idhi. Aad iyo aad baan u xanaaqsanahay xaqiiqatan, wallahi lama soo koobi karo cadhadeeda. Waxaan ka yaabanahay oo ilmaada rayaalow iga yaabisay oon la cadhaysanahay, raggii Soomaaliyeed iyo gabdhihii baa la kala saari laayay. Waa mid yidhaahda gabadh baan soo qaawiyey, waa mid gabadh gabadhu caayaya, waa mid laba gabdhood dhex taagan. War gabdhuhu way isdilaan oo way iscaayaan oo way isxagxagtaan, oo raggu muun soo dhexgeli jirin. Habaar bay nagu dhacay. War nimankan Dhulbahantee ee sidaa u wada qaylinaya, ee England Showna u hiilinaya, Niciimo Jokerna caayaya, war wax isku fala horta idinku. Ninnimadiinni baad meel kaga dhacdeen, oo magiciinni iyo samcaddiinni baad meel kaga dhacdeen. War raggii Dhulbahantee ee la yaqaanay, Hantee la yaqaanay, darwiishkii miiganaa ee la yaqaanay, ee dalkiisa faraska ku xoreeyey. Waxaan maqli jiray dabbaa dambas dhala. War ma raggii baa raggan dhalay? Ilma adeerayaalow, ma raggii Daraawiisheedee Soomaaliba role modelka u ahaayee qiimaha badnaa baa raggan dhalay, gabdhaha diracyada ku dhegan iyo gogaradaha? War maxaa qaldan? War maxaanu ceeb u taagannahay? War maxaanu fadeexad u taagannahay? War maxaanu foolxumo waabaryaba arkaynaa? War Niciimo Joker iyo England Show waa laba gabdhoodoo ilmaadeera. Ama ha isaryadaan, ama ha iscaayaan, ama ha isxagxagtaan. War akhlaaqdiina meeshan waa ku dhimatay TikToka, sharaftiina waa ku dhimatay, samcaddiina waa ku aamus oo indhahaa wax ka fiiri baan lahaa, laakiin dee bahashu intaan garanaya way soo dhaafta. Wax la fiiriyaana meesha ma jirta. Fadeexad iyo foolxumaan arkaa iyo ceeb iyo rag xaar faraha kula wada jira. Yaa ku yidhi darwiishkii degana Nugaali iyo Buhoodle ma dirgade waa duduuci karaysaa? Wilyohow degdegayaa, ya ku yidhi adaa dilay oo ka oofi dacay dhigay Ingiriiskii dabar jaadhay? Yaa ku yidhi darwiishkii degana Taleexiyo Buhoodle ma dirgade ee waa duduuci karaysaa, waadna duudsin karaysaa? Alla ilahay, magacii Daraawiisheed bad meel kaga dhacdeen oo dabarjab ku noqoteen raggiinan hablaha caayaya. Waxaan goob xumaadkan iyo guri xumaadkan iyo ceebtan iyo fadeexadan aad faraha kula jirtaan iyo dumarka aad u kala xaglinaysaan, aad u kala hiilinaysaan, eed midna caayaysaan, midna ammaanaysaan. War gabadhicay kama geydo nin sharaf leh, oo nin sharaf lihi gabadh ma caayo, oo nin sharaf lihi gabadh kama sheekeeyo xumaheeda, cid kastay tahay iyo reer kastay tahayba. Nin samcad leh oo sharaf loo, dhiig iyo damiir leh gabadh ma caayo. War raggiinan gabdhaha caayaya ee magac raadiska ah, waxaan idin odhan karaa magac raadis baa tihiin. Dunidan maanta la joogana wax rag la yidhaahdaa waaba iska yaryahay, waa gabaabsi. Raggan magacii Daraawiisheed sheeganaya ee saa gabdhaha ugu dhegan, war wax idin dhaha jooga ma idin aragde, wax idin sacabtama mooyaane. War xishooda, wax isku falabaan idinku leeyahay. Magicii baad meel kaga dhacdeen oo reerkiinni baad meel kaga dhacdeen oo raganimadiinni baad meel kaga dhacdeen. Waar gabdhaha ka xishooda, maxaa dumarka idinka dhex walaqwalaqsiiyey? Aamusoo indhaha wax ka eeg baan islahaa, laakiin ma aamusi karo.
Samcadaraa meesha jirta oo xumaan baan arkaa, oo fadeexad baan arkaa, oo ragaan xishoonayn baan arkaa. Armaan ilinta duugaa, ragna iilka diidaa. Duubkii la dhigay kuwii Ingiriiska dabar jaray dushooda aan ka ooyaa. War maxaa idinka qaldan? Mar haddii darwiishkii duubka boqorka xidhan jiray dulmigaas ka yahay marag, anna daayay xiisaha Sool inaan u dawaafo waan dangoogsanayaa. War waan hoognoo ba'nay. War awowayaashina qabriyada ka ooyaya. War maxaa idinka qaldan? War maxaa gabdhaha nigisadooda idinku dhajiyey? War ma sidan baad xal moodeen? Ma sidan baad ilmaad reel xol moodeen? War sidan waa ceebdee, waa fadeexad. Xaar baad faraha kula jirtaan. War gabdhaha caybtooda ka fogaada oo gabdhaha xagxagashadooda ka fogaada. Duni raggiiba ku yaryahay oo nilamoodku maryaha la xidhan yahay ragga. Waxaan xishoonayn baad tihiin, wallaahi iyo bilaahi. Waan yaaba. England Show baan difaacaya, Niciimo Jokerna waan caayayaa. War nin gabadh Soomaaliyeed caayaya oo halkaa usoo fadhiistay inuu gabadh caayo, nin damiirle maaha, nin damiirle maaha. Waa nin ninnimadiisa wax ka dhiman tahay. Magacay hagoogan yihiin baa iigu daran, magacay huwan yihiin baa iigu daran. War waxaan ha laga hadlo, ha la qabto. War wax isku falo xishooda. War raggayaga anagu dumarka muun caayi jirin. Waxyaa u dhintay? Waxay nimankan Soomaaliyeed wada dhintay. Mid yidhahda gabadh baan qaawiyey, mid yidhahda gabadh baan keenay, mid gabadh ku dhegan, mid gabadh gabadh uga soo baxay. Waxay gabadh gabadh looga hiilinayo. War gabdhahan ilmaadeertii ama haysdilaan ama haysdaayaana ka dhex baxa. Waxaad England ku difaacdaanna meesha ma taallo, waxaad Niciimo ku caydaanna meesha ma taallo. Rag yahow, caan raadiskii baa meel xun idinka galay ee gabdhaha gogoradaha uga fuqa oo dhiga. Idinkaa buunbuuninayo oo balaayo ka dhigayo oo wax fadeexadaynaye, gabdhaha ka dhex baxa. Nimankan Englandna wata ee leh Niciimo Joker England ma caayi kartid, Niciimo Jokerna caayaya. Raggii daraawiisheed dumarka mayn caayi jirin, gabdhahana mayn caayi jirin. Anna waxaan ku idhi: mar ha aadii darwiishkii dubka boqorka xidhan jiray dulmigaas ka yahay maarag, anna daayay xisaha soliinaanu dawaafo wanda googsanaya, wantan qaadanaya. Arman ilinta duuga, ragna iilka diida. Duubkii la dhigay kuwii Ingiriiska dabar jaray dushoodan ka ooya, dushoodan ka ooya. Tolaayo tolaay. Alla, ma raggii baa raggan dhalay? Alla, dabbaa dambas dhalay baan maqli jiray. Ma raggii baa raggan dhalay dumarka caayaya, raggii dalka waranka iyo faraska ku xoreeyey? War sidaa si isugu dhaama. Raggii Soomaaliyeed oo dhan baa dhintay la hoogayo. England Showna waan difaacayaa, Niciimo Jokerna waan caayayaa. Raggii Dhulbaanteed dhulkan faraska ku xoreeyey faracoodii miyaasaa yidhi? Allah magacooda abaay. Mar haadii darwiishkii dubka boqorka xidhan jiray dulmigaas ka yahay maarag, anna daayay xisaha sooliinaanu dawaafo waan dangoogsanaya, waan danqaadanaya. Madirgado halyaygii sitay waranka dayshaale wuuna aadawanaya. Waxaa ceeb dawaafto doodna sooma celin karo. Carke arman ilinta duuga, ragna iilka diida. Duubkii la dhigay kuwii Ingiriiska dabar jaray dushooda aan ka ooya. Oohin baa ii furan. Awowayaashiina qabriyaday ka ooyayaan haddayba faracoodii sidaa dumarka u caayeen oo haweenka ugu dhegan yihiin. Tolaay, xumadii Saado Cali waxay tiri, Allah u naxariistee, carruurtaydii baa islaysay, cadkaan ku horaynayaa cuntada keligay aan qaato. Duqii baa camal higooday, halkuu kala celin lahaa wixiiba cagtuu ku jiiday. Waa lama canaante, lama canaante, carruurta haynaga layn, lama canaante, caanaha haynaga daadin. Wax badan baanu idinku nidhi. Rag lamood baa jira marta iyo magta iyo magacaba ragga kala siman. Raggii Soomaaliyeed bannaanka iyagaa iswada keenay. Gabdhihii bay u kala hiilanayaan, gabdhihii bay caayayaan, gabdhihii bay ftada ku dhegayin. Waxay ku beratamayaan ceebteenna, waxay ku beratamayaan caydeenna, waxay ku beratamayaan oo isku fadeexadeeyaan innaga. Waxaa laynaga dhigay wax akhasoo ceeba, laakiin iyagu macalzinada waa ku faanaan. Alxamdulilah, Allaha garashada dheer iyo garaadkay siiyey aan meel fog wax kaga arko oo aan dadka in wanaagsan oo igala mida ay jirto, in badanoo garaad xun waxa qanciyaa ima qanciya aniga. Naa orda oo tashada, waxaan rag maahee, rag raadiya, raadiya ragna. Subax walba waxaynu arkaynaa oo marag ka nahay oo soo dhashoo soo kaca waa nin gabadh caayaya.
Waa nin gabadh ku faanaya, waan soo qaawiyey, hiblaayan keena, sidii kii aan soo dhigay Raxmaruus ku faanayay, anaa soo qaawiye, social mediaha keenay. Ninkaasi waddan Yurub uu joogaa, sharciga hadday maxkamad la korto way ku qaadi kartaa. Noocaasay noqdeen. Naakaad shukaansanaysaan iska ilaaliya, oo ka idin qaba iska ilaaliya, oo waxaan ma kala garanayno, magicii iyo magtiba way ka sameeyeen iyo maryihii. Bal feejignaada, balaaya Ilaahay ina tusaye. Saban xumaadkii iyo silicii ay dhulkooda ku burburiyeen iyo caqli xumadii ay ku heshiin waayeen raggeennu innagay inoo soo dhigteenoo hoosteennaa cay noqotayoo martay inaga dhigayaanoo melageennaa galaye. Naa isu badnaada, isu badnaada. Mid baa wuxuu igu yidhi, habeer ma dhalaysaa tahayo, adigu gabdhahaad nagu diraysaa. Garaad xumo iyo dulayste iyo dayace iyo nin jecel inaan laga hadlin dunuubta iyo dembiga dhacaya iyo waxa dumarka lagu sameynayo iyo cadaabtayna marinayaan iyo dhibaatada ay ku hayaan haweenka. Ninka jecel inaan laga hadlin waa ninka na soo xagxagta yidhahda, maxaa looga hadlaya, maxaa sidan loo leeyahay? Gabdhow, hawlo way idiin taallaa. Raxman Rosna hadday maqlayso, waxaan leeyahay, ninkaas madaxaaga gooyey meel iska saar, waddan sharcilu joogaaye. Waa wada tuug iyo tuukalkaal, qabiilna ma lihin. Laba gabdhood bay isu caayayaan oo qolana tiri England Show baanu difaacayna, Nicimo Jokerna waan caayayna. Korbiliseed kaba isma dheera. Annagaa dumar isla ah, annagaa gabdho isla ah, ama aanu iscayno ama aanu isxagxaganno. Annagu wixii ragna soo dhexgeliyey waa munaafaqnimo. Munaafaqnimay ugu dhex jiraan gabdhaha oy isugu hurinayaan. Adeegsade een garashada iyo garaadka dheer lahayn ee gabadh kale lagu soo ridana, walaal, waxaan ku leeyahay, adiga isu soo sax walaal, malahaa kula lumay. Gabadha aad caayaysid iyo adigu waxba isma dheeridin. Naag iyo naag baa tihiin, geed baa inaga wada jeexan, inagunbaana isku ceeb iyo isku cay ah. Nin asxaan kuu samaynayaana ma jirto ilaa mid Allah ka baqaya mooyaane. Waxaan dulliyiinta ah ee dumarka usoo dhigtay ee fadeexadda inaga dhigay ee dil kor iyo hoos inoo dilay ee ina dullaystay ee aydan ka kici karin, aydan hadalka oran karin, aydan ka dhaqaaqi karin, aydan wax ka qabsan karin. Naa sidaas isugu dhaama, naa Ilaahay ka baqa oo kor isu soo qaada. Naa ka fiirsada waxaad shukaansanaysaan iyo waxaanaad u dhaxaysaan iyo waxaan wax idinka dhaxaynayaan. Naa ka fiirsada, naa hooy, naa hooy, is ilaaliya gabdhaha yagiyow. Anigu belaan arkaaye iyo baase, rag hagaagsan ma arke. Waad salaamayaa.